Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradan aad arki kartaan waxay isugu jiraan kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacooda uu halis yahay. Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan 2da daqiiqo ee soo socotaa dhallinyarada geeriyootay magacyadooda iyo sawiradooda iyo kuwa dhaawacooda uu haatan yaalla isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ka horse intaanan guda gelin, waxaa laga yaabaa in liiska magacyada dhallinyarada geeriyootay aan kuu sheegayo inaad ka aqooto dad ehelkaaga ama saaxiibadaada ah. Marka waxaan si naxariiso ku jirta kaaga codsanayaa, caawa magaalada Muqdisho waa laga oynayaa waana laga murugoonayaa, ee inaad muuqaalkan u sheergareedo dhammaan saaxiibadaada si saaxiibadaada ay u ogaadaan in dadkoodii ay halkan ku jiraan iyo in kale, adigoo muuqaalkan like saaraya si uu u gaaro saaxiibo fara badan unana sheergaraynaya saaxiibada Facebook oo kugu weheliyey qaybta hoose ee commentigana. Waa habeen fadli badan oo Jimco ay sii baxayso. Dhammaanteen aynu si niyad ah ugu ducayno inuu Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo dhallinyaradii caawa lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, iyaga oo iska faraxsan islamarkaana iska caweynaya. Inta dhaawaca ahna aynu u ducayno inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah oo sareeca siiyo. Ku mahadsanid. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacad ka hor waxaa gelgelay qaraxyo waaweyn oo inta badan laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay gudaha magaalada. Waxa uu qaraxani xoogga badan ka dhacay maqaaxidaha saaran xeebta Liido, waxaana halkaasi ku caweynayay dhallinyaro aad u fara badan oo markaasi isaga tamashleynayay, maadaama caawa ay habeen Jimco ah ay tahay. Inta badan dhallinyaradii goobahaasi ku caweynaya ayaa gebi ahaanba geeriyooday. Bal markaan haddii aynu fiirino liiska dadka haatan dhimashada ee ina soo gaaraya, qofkan aad arki kartaan waa uu geeriyooday, waxaana lagu magacaabaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiqaadir Iidow. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada gudaha caasimadda sida weyn looga yaqaanay. Ilaahay ha u naxariisto, wuu xijaabtay. Kanina waxaa lagu magacaabaa Cali Mahdi Nuur, isna waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada gudaha caasimadda sida weyn looga yaqaanay, isna waa uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariiste. Kanina waxaa lagu magacaabaa Axmed Kuluc. Inkastoo geeridiisa ilaa iyo haatan ay shaki badan ku jirto, haddana dadku badi waxay u badinayaan inuu ku geeriyooday qaraxa ka dhacay xeebta Liido. Laakiin innagu ma aanan xaqiijin ninkan aad arki kartiin ee Axmed Kuluc lagu magacaabo geeridiisa, balse taleefankiisa waxaa ka jawaabaya wiil kale oo dhallinyaro ah oo si weyn u shoogsan, islamarkaana waxa uu sheegayaa in Axmed uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto haddii taasi sax tahay. Sidoo kale dhallinyaradan kale aad arki kartaan, weliba lamaanahan, waxaa geeriyootay gabadhan aad arki kartaan, Ilaahay iyadana kitaabkeeda midigta ha ka siiyo. Wiilkan iyo gabadhanna waxay ahaayeen kuwa markaasi sheekadooda ay caawa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Sida markaasi aynu ku helnay xogta, Ilaahay ha u naxariistee, shalay ayuu wiilkan yimaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uuna soo booqday marwadiisa oo u haysay laba gabdhood iyo wiil. 4 sano ayuuna dalka dibaddiisa ku maqnaa. Isaga oo shalay yimaaday ayay caawa isaga iyo xaaskiisa waxay ku ballameen in ay xeebta Liido jawi isaga soo qaataan, maadaama muddo 4 sano ah aysan is arag. Walaalkeen Ilaahay markaasi caafimaad deg deg ah ha siiyo, waxaa lagu magacaabaa Bashiir Shaaciye. Labadooda oo markaasi xeebta Liido wada socda, isla markaana neecawda xeebtaasi ku ildoogsanaya, si weynna ay ugu socoto, ayaa mar qura qaraxa dhacay. Waxaana la sheegay in gabadhan aad sawirkeeda arki kartaan, Ilaahay ha u naxariistee, hilbaheeda ilaa iyo haatan la raadinayo oo cadba meel laga soo qabanayo, halka wiilkanna dhaawaciisa oo halis ah loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan caawa Muqdisho waxa ka dhacay waa wax lagu salayn karo musiibo. Dhalinyaro aad u fara badan oo ilaa iyo haatan sawiradooda iyo magacyadooda aanan helin ayaa la sheegayaa inay qaraxaasi ku geeriyoodeen, halka kuwo kale oo magacyadooda oo keliya aan helnay iyagana la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Dhallinyarada sawiradooda aan kuraad joogno islamarkaana la sheegay inay geeriyoodeen waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi, Cabdifataax Daahir Warsame, Guuleed Faarax Cabdi iyo Sayd Cali Macalin Daa'uud. Dhammaan dhallinyaradaasi waxa aynu ku raad joognaa sawiradooda si aan eheladooda ugu sheegno inay geeriyoodeen, hase ahaatee magacyadooda oo keliya ayaynu helnay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay qaraxii caawa ka dhacay xeebta Liido oo ay dhallinyaro fara badan ay caawa ku baxeen. Guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaalana caawa waa laga murugoonayaa waana laga barooranayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Walaalkayow, marka ducada ha ka baqaylin adina. Nabadgelyo.
Waayahay, soo dhowow Anas, waxaad ku sugan tahay xeebta Liido. Waxaa la sheegayaa in qof ismiidaamiye ah uu halkaasi isku qarxiyey. Bal xaaladda meesha ka jirta nooga warbixi.
Waa mahadsantahay, Maxamuud Soofeysane. Waxaan ka mid ahaa boqolaalkii qof ee shacab ah ee caawa ku caweeyey qaybta Liido ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah goobaha lagu caweeyo. Markay ahayd 3 saac iyo 50 daqiiqo ayaa qof oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray waxa uu isku dhex qarxiyey bartamaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sofow, ma ogin in uu goobaha lagu caweeyo si toosa u abbaaray, laakiin waxaa la sheegay in dadkii oo buux dhaafiyo goobta uu isku dhex qarxiyey qofka. Waxaa caawa xeebta Liido buuxay boqolaal shacab oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hadda soo fiirsano, waxaan ku suganahay xeebta Liido, meel aan sidaas uga fogeyn oo ma bixi karno. Waxaa dhacayo xabadaha kala duwan ama qoryaha kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ridayaan. Sidoo kale ma xaqiijin karna in mid ka mid a goobaha lagu caweeye la galay, balse waxaan ogsoonahay in meelo tillaabo yar noo jirta oo qaraxu ka dhacay. Alxamdulilahi, wax waxyeelaha annaga nama soo gaarin. Aniga koox wariyaal oo ka tirsan warbaahinada kala duwan ee Muqdisho ka howlgala ayaa goobta ku sugneen. Waxaa la sheegayaa laakiin inuu jiro dhimasho dhaawac, maadaama aad ka dareemi karto goobta sida loo buuxay. Soo fiirsan oo goobta wax ka dhaceen tilaabo yar ayaan u jirnay oo markiiba waa soo marnay. Markiina aan tilaabooyin kadib aan dhaaqnayna, waxaan ka war helnay in jug xoogan ay goobta ka dhacday. Waxaana xigay xabado kala duwan ama qoryo kala duwan ay adeegsanayaan ciidamada dowladda. Dadka qaar waxay sheegayaan in mid ka mid a goobaha lagu caweeye la galay, halka dadka qaarna ay leeyihiin qof ayaa isqarxiyey, keliya qarax ayuu ahaa. Laakiin dadka badanaa waxay sheegayaan meesha wax ka dhaceen in dadkii ugu badnaa ay turnaayeen. Sababta waxaa muuqaal ahaan aan usoo arkay goobta wax ka dhaceen agteeda intaysan wax ka dhicin kahor, waxa ay ahayd goob oo dadka Liido joogaan ay waxyaabaha TikTok iyo waxyaabaha lamidka ay ku duubaan, oo goobta waxaa yaalay kaamirooyin kala duwan iyo agabka lagu duubo muuqaalada oo dhalinyarada TikTok isticmaashay ay ka duubtaan. Waxaana buuxay marka aan soo marayn intaysan wax dhicin ka hor dadkii ugu badnaa, oo marka loo fiiriyo laba meelood meel ka mid ah meeshaas ayay taagnaayeen. Taas ayaa caddayn karta in goobta wax ka dhaceen khasaaraha uu badin karo.
Waaya, hoteello badan baa meesha ku yaalla xeebta oo dadku ay ku caweeyaan. Marka ma hoteel gaar ah oo hortiisa ama isaga laftigiisa ay wax ka dhaceen baa jira, mise meesha xeebta ah oo dadku ay farfariistaan ama istaagan yihiin ayay wax ka dhaceen?
Sofeysanow, markii wax dhacayeen annaga waxaan taagneen afaafka hore Elite Hotel. Meesha wax ka dhaceenna haddaysan ahayn Lido Seafood, waxaa wax ka dhici karaa inta udhexaysa Pearl Beach ilaa iyo beachka inta udhexaysa ayay wax ka dhici karaan, maadaama aragna muuqaalka ugu xooganahay laga soo duubayay in meesha agaarkeedu oo holac badan uu ka baxayay. Laakiin haddii aanan meel la galin, barta uu qarax ka dhacay waa meesha afaafka hore isbitaalka ah ay yidhaahdeen hotelka Lido Seafood, oo 200 ku dhowaad qof ay banaankiisa ay fadhiyeen oo ay ku caweynayeen.
Marka ma la hubaa in uu yahay qof ismidaamiye ah? Baabuur inuu yahay ma laga yaabaa? Ma la xaqiijiya arrintaas?
Sofesanow, meesha markaad fiiriso baabuur ma soo geli karo oo biraa ku xiran ama ku xiran. Sidoo kale albaab weyna ku yaala. Marka albaabka laga soo gudbana meesha waa meel aad hog u ah waaye, meel ay gaari ka bixi kara ma leh. Laakiin 90% waxaa loo malaynayaa in qof naftihaliga oo isku qarxiyay goobta, inkastoo gaari uu waxuu noqon karo, laakiin ma hubno. Laakiin wararka badanaa dadku waxay aad noo sheegayaan inuu yahay qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray.
Waayahay, maadaama dad badan ay joogeen, welina aad meesha aad ku sugan tahay, khasaaraha dhimasho ama dhaawac wax ma jiraan?
Sofow, khasaare wuu jiri karaa oo dhimasho iyo dhaawac, sababtoo ah meesha wax ka dhaceen iyo dadka buuxayba ma ahan wax yar, oo dad badan oo waxaan arkayay dhahay "Laa ilaaha ila Allah, gabar hebel waa dhimatay, wiil hebel meeshuu taagnaa" dad dhahay aan arkayay. Waa khasaare intaas ka badan waa uu jiri karaa, sababtoo tahay dadka meesha ku sugnaa ayaa dadkii u badnaa ee xeebta. Innagu hadda aniga koox horyaal ah oo Universal ka tirsan meesha xeebta agteedaan ku sugannahay oo ma bixi karno, xabadan naga dul socoto. Sidoo kale meesha ciidan aan diidan inaan ka baxno oo tooshaha nagula soo ifinaya. Xaaladdu way adag tahay, soo fiirsano. Innagu ma naqaano meesha ku dambeyn doona, laakiin amnigeena hadda waa xasinaya, alxamdulilah, waana fiicannahay. Meesha wax ka dhaceen agaarkeedaan ku sugannahay. Sida aad maqlaysaana xabadaha goobta ka dhacay ilaa hadda oo ay ciidanka dowladda ridayaan. Laakiin soofay waxaa nagu maqaalaya in meel la galay hadda, sida warar qaar sheegayaan, maadaama meesha wax ka dhaceen ilaa hadda hubka ugu xooganaa iyo bambooyin ay ka dhacayeen, dadkii ugu badnaana ay ku sugan yihiin. Waxaana laamiyada markaad fiiriso.
Halkan waa isbitaalka Umma ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa la keenay dadkii dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii ismiidaaminta ah ee daqiiqado ka hor ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ayaa halkan la keenay oo isugu jiro dad dhalinyaro ah, dad waaweyn. Waxaa lala tacaalayaa dhaawacyada halkan ku sugan, maadaama dadkii ugu badnaa halkan la keenay, qaarkoodna waa la celiyey. Emergency-ga ayaa hadda lagu jira oo dad badan oo halkan dhaawac uu goobta ka soo gaaray ayaa lagu dabiibaya. Qof ka mid ah dadkii goobjoog u ah markii wax dhacayeen ayaa la hadlay TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho, waxuuna ka warbixinayaa bal sida ay ahayd goobta wax ka dhaceen inta aysan wax ka dhicin kahor.
Saaxiibo, wallahi niyo ilaa hadda waa argagaxsanahay. Goobta waxay ka dhaceen waa Liido, waa hotel Liido ku yaalo, magaciisa u wareeganayo oo Liido agteeda. Niyo anagoo taagan baa qaraxi dhacay. Nin xun oo jaakad wato buu ahaa ninka, anigu waa arkaya, ma garatay? Qaraxi markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen. Aniga alxamdulillahi rabbilcaalamiin meeshaa taagnaa, Ilaahay waa mahad iskale, waxba ima gaarin, laakiin dadki waa baaba'een, waa saa'id u dhaawacmeen. Dad baa ku go'ay meesha, dad yar ma ahan. Isbitaaladii gurmad male, mootooyinkii, baabuuradii gurmad male. Dadkii waan ku rafaadnay, isbitaal walbaan geyno, waa nagula soo celiyo, Umma ka mid yahay. Isbitaallada kale hadda u qaadnay. Waxaa waaye meesha dad baa ku go'ay. Wallaahi inayga waxay qabteen, aniga nin hoteelka sii galaayo oo iridda asagoo taagan, ninka askarigaa ku soo cararay. Ninka askarigaa markuu ku soo cartayna, ku soo ordayna, ninkan wuu istaabtay.